Aad u mahadsantiin guud ahaan, fiid wanaagsan. Dhalinyarada caasimadda Muqdisho waxay ka dhabeeyeen tixda yareedoo ninkii uu yiri ahayd "Ciyaal Xamaraana cuqdad bada qaado." Qof walboo yimaada Muqdisho waxaa la dhihi jiray, siyaasiyiinta dhihi jireen, waa koriso, kufiso iyo kabto intaba. Ustaad, soo dhawow haddaan nahay tiimka Muqdisho, isla markaasna programyada aad ka shaqeynaysa life coachingka iyo tababaradan human developmentiga la xiriira muddo ka shaqeynaya, aadaan kusoo dhaweynaynaa. Sharafay noo tahay habeenkan quruxda badan. Haddii aad nala sii joogtidne, Eebbe idinkii waxaan rajaynaynaa in aan madaltan ku qurux badan aanu kuu qabanno, taasoo annagu agaasinkeeda aan yeelo doonno, cilmi badan aan kaa faa'idi doonno. Ustaad Maxamed, saan aaminsannahay, wuxuu muddo ku noolaa waddan dibadeed oo dhammaanteen waaba caawa qofkii waa aadaa. Kulligeer Xamar waa joognaa, laakiin qalbiga dhoofayaalaadha big chance aan raadinaynaa, Ilaahay hanooda saalee. Marka inaan ka faa'iidno dunida uu ka yimid, xaaladaha ka jira, waxa ka duwan waxa intaa ee uu siday inaan ka dhagaysana aadaan u rajaynaynaa. Waqti qurux badan aan la qaadanno, aanu u dulqaadanno. Hadduu Eeba yiraah, waa lasoo wada xaadiri karaa, laakiin isku dulqaadashada la kala dheeraya. Waxaan rajaynaa saaxiibada qaar inay dulqaadan doonaan. Guud ahaantiinaba, ustaad, haddii aadan mudnayn soo dhoweyntan mid ka weynna waa si ballan qaadaynaa insha Allah. Tan caawa waa bilow. Ninkii wuxuu yidhi bilow lay joogtaa ha barooranin dhammaadka insha Allah iyo bandhigyo waaweynna waa gaari doonaa. Aad umahadsantii, sharafi karaamo. Team ee Hooda ka mid tahay kun corona dhihi karno barnaamijkaana soo agaasima, adaa ugu mahad celina. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh.